Dhaleeceyn badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada kadib markii ay Soomaaliya ka qayb gashay shir loogu talagalay dalalka dhulxiranka ah ee aanan badda lahayn. Shirkan oo ahaa kii saddexaad oo ay Qaramada Midoobay soo agaasinto ayaa ka dhacay magaalada Awasa ee dalka Turkmenistan. Qaar ka mid ah dadka ka falceliyey arrintan ayaa isweydiiyey sababta dal leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika uga qayb galay shir loogu talagalay dalalka aan badda lahayn. Shirkan oo ku mudaysan 5-ta ilaa 8-da Agosto ayay iskugu yimaadeen 32 dal oo iskugu jira kuwa aanan bad lahayn, waddamo deris la ah, hay-ado horumarineed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana halkudhig looga dhigay shirka horumarinta isku socodka iyada oo loo marayo iskaashi. Baraha bulshada Soomaalida sida Facebook iyo X, dad badan ayaa ku muujiyey walaaca inay ka qaybgalka Soomaaliya loo fasiran karo taageero dadban oo ay siinayso dadaalka Itoobiya ee ah inay hesho marin badda cas ah iyadoo adeegsanaysa Somaliland, taas oo ah arrin ay dowladda Soomaaliya si cad uga soo horjeesatay. Mid ka mid ah faalooyinka laga dhiibtay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku shaacisay shirka ayaa ku andacooday in ka qaybgalka Soomaaliya oo halis ugu jiro inuu sharciyeen u sameeyo damacyada Itoobiya ay marin badeedka ku raadinayso. Inkastoo magaca shirka uu tilmaamayo dalalka aan badda lahayn, haddana xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan shirkan wuxuu caddaynayaa in dalalka loo yaqaano dalalka marinka, oo ah kuwa xeebaha leh ee baddooda u fura dalalka aan badda lahayn ee deriska la ah, ay qayb ka yihiin habsocodka shirka. Sida ku cad ajendaha shirka, waxaa lagu doonayey in la abuuro iskaash u dhexeeya dalalka aanan badda lahayn iyo dalalka deriska la ah ee u noqon kara marinbadeedka. Haddaba Soomaaliya waxay xuduud dhuleed la leedahay Itoobiya oo iyana Koonfurta Suudaan la sii leh. Labaduba waa dalal aan bad lahayn oo ku tiirsan dekedaha gobolka si ay ula xiriiraan suuqyada caalamiga ah. Inkasta oo Itoobiya marinkeeda ugu weyn uu maro Jabuuti, haddana dekedaha Soomaaliyeed sida Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo la adeegsan karo mustaqbalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal uu safarka uga qayb galay si loo muujiyo taageero iskaashi gobolka ah. Soomaaliya keligeed ma ahayn waddanka xeebaha leh ee shirka joogay. Shirarkii hore ee LLDC waxaa ka qayb galay dalal sida Kenya, Tansaaniya iyo Bakistan u leh xeebo misana marinbadeed u ah dalalka aanan badda lahayn ee deriska la ah. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in iskaashigan uu muhiim yahay sababtoo ah dalalka aanan badda lahayn waxay la kulmaan kharash ganacsi oo ka sarreeya celceliska caalamiga ah ilaa 50%, taas oo ay ugu wacan tahay baahida ay u qabaan in badeecadooda lasoo marsiiyo dhulka dal kale. Khabiirada qaybtooda ayaa tilmaamaya in ka qaybgalka shirkan LLDC uu Soomaaliya siiyey fursad ay ku soo bandhigto mashruucyo dekedeed iyo waddooyin ay maalgelin ugu hesho, inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay dalalka aanan badda lahayn ee deriska la ah, iyo inay iswaafajiso hindisayaasha horumarineed ee caalamiga ah ee ku salaysan ajendaha Qaramada Midoobay ee 2030-ka. Inkasta oo uu dadka qaar ku abuuri karo su'aalo warka ah in Soomaaliya ka qayb gashay shir loogu talagalay dalalka aanan badda lahayn, haddana dukumentiyada Qaramada Midoobay waxay muujinayaan in dalalka marinka ah ay qayb muhiim ah ka yihiin doodaha noocan oo kale ah, Soomaaliyana ay uga aragtay arrintan mid taageeraysa diblomaasiyaddeeda, isku xirnaanta ganacsiyadeed iyo xaqiijinta kaalinta ay ku leedahay qaabeynta marinada dhaqaale ee gobolka.